Allow hanaga oomin.
Madarasada Sheekh Cismaan Dheere ee ku taalla Beledweyn waxaa lagu qabtay munaasabad heerka dhicitaankeeda si heer sare ah loo soo agaasimay, taasi oo lagu soo dhaweynayay islamarkaana lagu weyneynayay bisha Rabiicul Awal ama Mawlid oo 12-keeda ay ku beegan tahay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Haweenka culimmada ah ee kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa madasha iyo masraxa ay munaasabada ka dhaceysay waxa ay kusoo bandhigeen qasiidooyin nebi ammaan ah iyo sidoo kale gabayo, kuwaas oo dhammaantood ay kaga hadlayeen taariikhda nebiga iyo muhiimadda ay leedahay in la weyneeyo bishan Mawliid oo kale.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك الله. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Allahii uma abuuray ambiyadiisii ka doortow, ummadiisa u kheyr badnaayo, ummada Rabbiyow ku nabad yeel. Calayka Allah. Tubta khayr kale kii tilmaamow, ummadiisa tacliiminayow, kan qayaamaha tiirsanayno, waxna tara Rabbiyow ku nabad yeel. Allah. Bisha kii ka iftiin badnaayow, qoraxdana ka bidhaan wacnaayow, kii baxsigana badbaadinayow, noo birmada Rabbiyow ku nabad yeel.
قلبي يحن إلى محمد من سل من وجدي متيام. شوق محب إلى محمد أفناه ثم به تهيام.
Waxaa iskugu nimidna ay tahay tacdiimka iyo maxabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, annagoo taa la wadaagayno farxaddaas iyo tacdiimkaas iyo maamuusidaas ixtifaalka nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Axbaabi filaah, qof kasta oo hadlo halkaani kuma soo koobi karayo siduu Ilaahay u weyneeyey nebigiisa iyo sifaadkiisa, siiradiisa. Wax halkaan lagu soo koobi kara ama laga sheekayn karo maahan. Rasuulkeena wuxuu ahay nuur Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Maxaa Ilaahay usoo diray nuurka? Koonka mugdiga, shirkiyaadka iyo macaasida ku jiro inuu Ilaahay ka saaro koonkan dadku ku nool iyo koonka iyo u saaray ilaa nuur aliimaan walmacrifa. Saasaa Ilaahay usoo diray subxaana wa tacaala. Waxaa ognahay inay noo dhalatay bishaynii barakaysnaad ee Rabiicul Awal oo dhashay nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu dhashay bishaan Rabiicul Awal 12-keeda, maalin Isniina, qabla alfajr ayuu dhashay, sanadka caamulfiil.
Ku digriyo subxaankeen ha siqaan yuhuudiye, ibliiskuna ha sii dido, ha ka sii daraan duul sayidkeenna aan rabin. Bal salaama nebiga oo ku saliya rasuulkeen caleyhi salaatu wasalaam. Magac dhaayo weyn buu nebigan ku dheehnaa. Moxamed baa la dhihi jiray, Axmed baa u dheerayd, Qaasim aabihii dhalay Aamin baa la dhihi jiray. Dhalashada abtiriskana waa dhuuxii Ismaaciil, Cadnaan baana dhalayoo Carab buu dhex galayaa. Cabdulaahi dhabarkiisa dhuuxii Haashim weeyo lagu dheefshay nabigeen caleyhi salaatu wasalaam. Maalinuu dhigaal qoro taariikhda dhumucda leh, baal dahaba kaga dhigan rag ninkii dhaqaaqiyo axaadiista kii dhigay waxay soo dhiteeyeen dhigaalada ku sheegeen Rabiicul Awal dhexdeediyo dharaartuna Isniin tahay, dunidan dusheediyo Maka weyn dhexdeeda rasuulkeena lagu dhala caleyhi salaatu wasalaam. Suubanuhu maantuu ifkuu u soo baxay leersamada ka hilaaca dunidana siraado malaa'iga samaan wada soo dhoweyn diyaar u ah, safar dheer ka wada yimid, ha sugaan xabiibkeen caleyhi salaatu wasalaam.
Bismillaahi. Dabadeed taariikhda dahabka diiwaanka siirada tixyaroon ka daawacay oo nugu dan leeyahay xaqa inan ku daafaco iyo daaha nabigii dayibkii udgoona deelka aan ka qaadee maqal iyo dareen wacan.
Dayibkeenna sharafta leh waxaa dihatay Aamino, qoladiiyo duriyadeena nasab daahira dhalay. Dib kolkaad u raacdana waxa uu kasoo duxay darkii Nabi Ismaaciil. Wuxuu dibad usoo baxay sanadkii daraaye xabashadu ku duuleen dhulka daahirka ahee shimbiraha dilaaga cirka looga soo duray. Dayixii iftiimee durbo dhalashadiisii daafaha adduunka cirka laga dareemee loo wada digreeyee sanadyadu dumeenoo nuurkii ka daalacay wadagaaray dunide. Damarkii Xaliimiyo kii dararka nuugee dusha ay ku qaadee miyiga ula doortee reerkii danyarihii duunyada u badatee maalkii adduunyada barakada dabooshow isagoon duleedkiiyo dibadda u ciyaar tegay. Kii malagu dooxee aadmiga darkiisii laga soo tahiriyee laabtiisa tarayga dahab lagu sifeeyo.
Hore waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala oo naskaga soo kulmiyey makaankan sharafta iyo qiimaha badanne aan ku maamuusayno, aan ku soo dhoweynayno, aan ku weynaynayno bishii uu dhashay suubanaha salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaan rabaa inaan waxyar ka taabto maxabatu rasuulilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, maadaama si aa arday aan cilmu leh maqaamkaana heerkiisa aanan gaarin. Wuxuu rabbigeen ka dhigay suubanaha salawaatullaahi wasalaamu caleyh albaabkii loo marayay jaceylka Alle. Qofka ma jeclaan karo oo ma gaari karo jaceylka Alle subxaana wa tacaala ilaa uu Nebiyullaahi Maxamed kusoo daba faylo Nebiyullaahi Maxamed, xitaa uu ka jeclaado nafsadiisa.
Dabaaldegeenu galabta dahow rasuulka weeye, waxaan ku diibaano Ilaahu noo diyaari. Dabaaldegeenu galabta dahow rasuulka weeye, waxaan ku diibaano Ilaahu noo diyaari. Alfey alfey anwaarood ayaa agtiisa taala, ammaanta nabigeena Allow hanaga oomin. Beriga ku boqono bilad haddaanan qaadan, wallaahi waa bilaahi inaanan bogsanaynin. Sidii hadday timaado talaadu soo dhawaato, ilaa haddaa jirkaayo towxiidka aanan seegin.